وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa mu'tamarkanaga islaamiga ahaa iyo maalintiisii afaraad oo ugu dambeysay. Allah subxaanahu wa tacaala waa mahad iskale allihiina soo gaarsiiyey noona fududeeyey inaynu soo gaarno maalintii afaraad. Waxaa haddana noo bilaaban doonta muxaadaradiisii ugu horreysay, ciwaankeeduna uu noqon doono biidni illaahi subxaanahu wa tacaala weerarada dibadda iyo waxa inagala gudboon, oo uu noo soo jeedin doono walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Isaga ayaan ku wareejinayaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanta kadib walaalayaal, mowduuca ama ciwaanka muxaadaradu waa sida loo sheegay fiqhu الtacaamuli maca alcaduwi alkhaarijiy aw kayfiyatu الtacaamuli maca alcaduwi alkhaarijiy, cadowga dibadda iyo sida loola tacaamulay, see loola dhaqmayaa cadow dibadeedi haddii uu dhulkaa kuugu yimaado, maxaa kaala gudboon weeye kelmaddeenna ama muxaadaradeenna tani insha allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa in aynaan isla diidanayn inteenna badani, saan filayo, in dhulkeennii Soomaaliya la odhan jiray intii baaqiga inooga ahayd, intii laynaga qaaday mooye, intii soo hadhay qaar cadowga hadda uba taliyo iyo qaar hardan iyo dagaal ka jiro in uu qaybsan yahay. Waxaan filayaa inaan taasi dood iyo muran aanu ka taagnayn. Sidee marka loola tacaamulay, see ula dhaqmayna? Diinteennu ma ka hadashay mise caqligeenna iyo ra'yigeenna loo daayey oo qof kasta markaa isaga sidii la quman buu iska yeeli karaa? Taaynu maanta ka hadli doonno haddii Alla ka dhiga insha allahu tacala mawduucaas weeye. Wuxuu ka koobnaan doonaa haddii Alla ka dhigo laba qaybood. Qayb waa muqadimo ama waa hordhac, qaybina waa lubbigii ama nuxurkii mawduuca. Hordhaca haddii Alla ka dhiga waxaynu kaga hadli doonaa saddex qodob oo koobkooban insha allah. Qodob wuxuu yahay horta inaan isxasuusinno sunnatu tadaafuc, in dagaalanka iyo herdanku uu yahay wax dhici karaya oo wax lala yaabo aanu ahayn. In ummad lala dagaalamo ama dad meel degan dagaal lagu qaado, xaq iyo baadil, gar iyo gardarro wuxuu doono ha noqdee, inuu yahay wax dhici karaya. Horta inaan taa marka hore xoogay ka tilmaanno. Marka labaad, dagaalka innaga iyo hadda nimankan Itoobiyaanka inaga dhexeeya ama Soomaalida iyo Xabashida ka dhexeeya inaanu ahayn dagaal cusub, shay hadda cusub oo hadda bilaabmay inaanu ahayn, wax soo jireena uu yahayna inaan wax yar iyadana ka tilmaamo. Kadib waxaan ku xijin doonaa caalamulislaami waxa ka socda inaynan inaguna ka duwanayn. Caalamulislaami meelo badan baa dhibaato iyo dagaalla ka jiraan, dadkii muslimiinta guryahoodii loogu yimi oo gaala ugu timid, inaan markaa iyadana wax yar isku baraarujinno insha allah. Walaalayaal, sidaad wada garanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku ku tilmaamay in adduunkan xaqa iyo baadilku isdagaalamayaan, dadka xaqa wata iyo dadka baadilka wataana inay ishardinayaan. Sabab kastaa la isugu yimaado, cid kastaba dagaalka ha wadee, taa Ilaahay baa subxaana wa tacala qur-aanka ku sheegay: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Haddii aanu jiri lahayn dadku inay dagaalamaan, adduunkuba waa fasahaadi lahaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tadaafucu waa in la isjaalanji garay, waa in wax lagu tartamo, wuxuuna in lagu tartamo. Tadaafucu dagaalku keliya maha, meelo badan buu geli karaa. Dhaqaalaha lagu tartamayaa, aqoontaa lagu tartamayaa, yacni waxa weeye maaragtay wakaas maanta gaalada xataa innagu aan la nool nahay reer galbeedka ahi waxay ku jiraan tartan adduunka inta kale ay kula jiraan inaan cidi kaga horraynin teknolojiyadda iyo horumarka.
Marka labaadna iyaga dhexdoodaa tartanku ka sii jira. Dadka muslimiintahi marka qayb bay ka yihiin iyaguna, yani waxa weye tadaafucaas iyo isriixriixaas, yani waxa weye qolo kasta ay waxeeda rabto inay riixdo oo qolada kala geliso. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta waxaa lagu waajibiyey jihaad la yidhaha jihaadu talab. Haddii Khaliif Islaam jiro inuu sanadkiiba mar ugu yaraan dagaal qaado, sanadkii shay waajiba wey, sanadkii inuu hal mar ugu yaraan dagaal qaado oo markaas si uu diinta iyo mabaadi'da wanaagsan islaamku leeyahy markaa loo fidiyo. Ha la yaabin dadka qaarkood baa maanta hadday jihaad maqlaan, weliba dadka falsafaadka reer galbeedku ay saameeyeen, waxay u qaadanayaan marka la yidhahdo muslimiintu jihaad baa Ilaahay ku waajibiyey inay tahay mas'alo khatara, bimacnaa maaragtay akhlaaqiyan iyo insaaniyan iyo bani aadamnimada iyo ka hor iman karaysa. Adigu haddaadan ka weerartamaya ahayn, shaki waxaanu ku jirin mid weerartamaya inuu kuu imanayo. Saas darteed muslimiintu markay ka tageen inay iyagu mubaadarada yeeshaan ayaa kadib guryahoodii loogu yimi. Waa sidaa mar alaaliya markay muslimiintu iska daayaan inay iyagu gaalada la maaragtay tadaafuca uga horeeyaan, guryahooda loogu yimaadaa. Kaas waa qodob kusii tiigaali maaya insha Allah. Qodobka labaad ee muqadimada ka mid wuxuu yahay dagaalkan geeska Afrika ka socdaa ee gaalada iyo muslimiinta ka dhexeeya inuu yahay dagaal soo jireena, muddo fara badan jiray, quruun fara badan socday, culimmaduna ay ku tilmaameen inuu ka mid yahay xuruubu saliibiyadii caalamulislaami soo martay. Wadaadka Masriga ah ee la yidhahdo Doctor Rajab Moxamed Cabdulxaliim iskale risaaladan uu kaga warramayo guud ahaan qarnul afriiqi ama geeska Afrika maxaa dagaalku uga jira, sababta loo dagaalamaya maxayt, maxaa xabashida iyo Soomaalida iyo Oromada iyo ummadda maaragtay gaalada islaamka isugu jirtee meel wada degan, muuqaal ahaanna isu eg, hadday doonaanna qaarkood isku af iyo dhaqan dhow yihiin, maxaa dagaalku uga dhexeeya, maxay isu dagaalamayaan, maxay u dagaalamayaan oo isu herdinayaan? Arrinkaa markuu ka warramayey waa soo khulaaseeyey ninkaa Masriga ahay warka, waa soo duuduubay. Waa inta aan hadda dagaaladan cusub ee hadda Soomaaliya ka jira aanayba yani waxa weeye maaragtay jirin ayaa kitaabka ninkan mu'alifkahay uu qoray. Wuxuu leeyahy: ina asiraaca aladi indalaca bayna shacbi Zaylac almuslim wa shacbi alxabashati du laglabiyati almasiixiyati fi dalika alwaqti ma huwa ila siraacun ittakhada shaklan saliibiyan saafiran mundu bidaayatihi wa xata nihaayatihi, wa tilka xaqiiqatun laa yumkinu an yumaari fiiha ila kulu di qaradin walaa yanfacu fi ikhfaa'iha. Wcalaa dalika yumkinuna alqowlu biana alxuruub alsaliibiyata lam yakun miidaanuha alwaxiidu huwa ashaamu kama yadunu albacd, bal kana laha fi lwaaqici mayaadiinu halaata. Wuxuu leeyahay dagaalka ka jira geeska Afrika ee muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeya waa dagaal ka mida dagaalada kiristanka iyo muslimiinta uun ka dhexeeya, wax kale maaha. Wuxuu yidhi dadka qaarkood marka xuruubta kiristanka laga warramaya ama xuruub asaliibiya waxay u qaataan hal meel inuu ka dhacay, laakiin wuxuu ka dhacay buu yidhi saddex meelood. Laba meelood waa lagu kala adkaaday, meelna weli waa la sirdeeyey. Laba meelood waa lagu kala adkaaday oo Ondolos muslimiinta lagaga adkaado oo laga soo saaray. Meesha la yidhaahdo Shaamna gaaladu markay qabsadeen waa tii laga saaray iyagana, oo halkaana gaaladaa lagaga adkaaday, halkii horena muslimiinta. Meelna weli waa la sardiyayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: walmiidaanu athaalith kana fi mantiqati alqarni alafriqi bayna azayaalicati almuslimiin wa bayna alaxbaashi annasaara, wastamara xawaalay athalathata quruuna waintaha biidcaafi kila aljaanibayn alislaami walmasiixi. Isagu markaa wuxuu ka warramayaa dagaalkii Axmed Gurey iyo wax lamida. Wuxuu yidhi marka qaybta saddexaad ama meesha saddexaad ee dagaalada kiristanka iyo muslimiintu uu ka socdaa waxa weeye meesha la yidhahdo geeska Afrika, oo markaa dadka islaynaya ay yihiin muslimiinta Zaylac iyo xabashida kiristanka ah. 3 qarni buu socday buu yidhi. Kadibna dagaalkaas markii dambe wuxuu ku aayooday ama ku intihooday in labaduba ay tamar dareeyeen. Dagaalkaas marka marba mar ka dambaysa marba waa soo noqdaa, waa soo laabtaa, dabiicada caynkaasa buu leeyahy. Ninkaas sheekha Masriga ah wuxuu tilmaamayaa oo inagu baraarujinayaa dagaalka ka jira geeska Afrika inaanu dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid dhul la kala boobayo toonna aanu ahayn, aasaaskiisu inuu yahay dagaal diimeed. Kadib Markaasaa waxaa soo geli kara meesha masaalix iyo dano kalena soo geli karaan, masaalix iyo dano kalena, dhaqaale iyo dhul la kala qaadaya iyo markaas iyana iman karaan, laakiin waxa u aasaaskay waa diin buu yidhi. Ayib, arrintaa lafteeda waxaa saa ugu qancay sheekh kale oo Masriya oo Sheekh Maxamuud Shaakir la yidhaahdo oo mu'arikha taariikhyahana, kitaab weyn oo mujalladaad dhowr iyo tobana leh oo taariikhda muslimiinta uu kaga warramay Geeska Afrika. Markuu ka warramayey wuxuu sheikhu yidhi dagaalada ka jira iyo dhibaatooyinka in badan ka jiri jiray markuu ka warramay wuxuu ku soo gebagabeeyey: alqadiyatu abcadu min dalika bikathiir, inaha xarbun saliibiyatun sariixa. Waa nin kaloo sheekh oo muslima oo aanay ku jirin waxa qofka Soomaaliga ah ku jira, oo laga yaaba qof Soomaaliya maanta haddaad tirado war waxaan jiraa waa maxay, waxaa laga yaabaa inuu meelo kale kula aado. Arrintaana innaga keligeen maaragtay kuma ihin. Qofka Soomaaliga muslimka haddaad weydiiso Ciraaq maxaa ka jira, wuxuu ku odhanayaa gaalaa soo duushay oo muslimiin bay ku soo duushay oo meesha gaal iyo islaam baa sardinaya. Laakiin Ciraaqiga haddaad weydiiso, Kurdiga, waxaa laga yaabaa inuu qaarkood ku yidhahdaan maya, meeshan gaal iyo islaam toonna islayn maayaane, nin Sadaam Xuseen la yidhahdo daalim ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada nooga soo diray oo meesha laga saaray. Shiiciga haddaad weydiiso waxaa laga yaabaa isna sidaas si la-eg inuu yidhah. Afghanistaan la mid, kuwii waqooyiga deganaa ee taxaaluf shimaalka la odhan jiray haddaad tidhaahdo war Afghanistaan waxaan ka jiraa waa maxay, in badanoo ka mid a waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan oo kugu jawaabaan waxa weye niman Taalibaan la yidhahdo inkaaran oo ummaddii baabiiyey ayaa waxa weeye maaragtay meeshan laga saaray oo Ilaahay gaalo u soo diray. Laakiin qofka Soomaaliga muslimka ama qofka ka baxsan haddaad weydiiso, dee kama saarna meesha in gaalo iyo islaam ishirdinayaan. Innaguna sidii un baan cidda inaga baxsanee muslimiinta ahi sawirka ay haysataa waxa weeye meesha in gaal iyo islaam isdilayo. Waayo qofka muslimka ahi wuxuu yaqaanaa nimankan Etoobiya hadda u taliyaana inay gaalo yihiin kristana, meesha hadda la isku laynayana dad Soomaali la yidhahdo muslimiin oo weliba 100% waa muslim la yidhahdo ay deegaan u tahay. Saa darteed waxay meesha isku hardinayeen markaba wuxuu suuraysanayaa suurada tabiiciga ah oo ah meesha gaal iyo islaam baa islaynaya. Ayib, saa darteed bu markaa sheekha Masriga isna wuxuu yidhi: alqadiyatu abcadu min dalika bikaiir, inaha xarbun salibiyatun sariixa. Arrintu kuma eka ee culimmada u suuraynaysa in dagaalka ka jira Geeska Afrika uu muddona jiray, taariikh dheerna leeyahay, dagaal gaalo iyo islaam ay isku hardinayaanna uu yahay. Waxaa ka mid ah culimmada arrintaa maaragtay wax ka qoray sheekha Soomaaliga la Sheekh Yuusuf Sayid Cali Ruux, waa nin sheekhoo maaragtay nool, xafidahullah, kitaabkiisa la Nidaal Somaali Algharbi. Isna wuxuu leeyahay: ina ataariikha fi sharqi Ifriqiya yashhadu bicadaa'in diiniyin mutawaarath talaqaahu alawalu can alaakhar bayna alsomaaliyiin almuslimiina walaxbaash alnasraaniyiin, ibtidaءa min dukhuuli alislaami fi hadihi almantaqa, muruuran bilimaaraat alislaamiyati wa jihaadi alimaami Axmed Guray wa daraawiish Sayid Maxamed Cabdullah Xasan walixtilaal liathyobi والأوروبي المتقاسمين فيما بينهم أراضي الصومال، وانتهاء بحرب أوغادين 1977. ولم تكن هذا الحرب نهاية، بل إلى هذه الأيام التي يمر بها الجهاد في الصومال الغربي في أوجه. واستمر هذا الصراع عبر التاريخ الطويل على أنه صراع بين الحق والباطل وبين المسجد والكنيسة. Sheekhaas isna wuxuu maray halkii culimmadii ku horreysay ay mareen. Markaasuu wuxuu leey taarikhdu waxay ka markhaati kacaysaa Geeska Afrika colaad raagtay oo wiil iyo aabbihii kala dhexleen inay ka jirto. Colaaddaasi waxay u dhexaysaa Soomaalida muslimka ah iyo xabashida gaalada ama xabashida kiristanka ah, wakhtigii Axmed Guray, wakhtigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wakhtigii dagaalkii Soomaali Galbeed ama Soomaali Ugaden. Yacni waxa weeye maaragtay taariikhdaas waxoogay ka warramay. Kadibna wuxuu yidhi: wastamara hada asiraac, dagaalkaasi dagaal aan marna istaagin buu noqday, cabara taariikhi tawiil. Yani waxa weye maaragtay intii taariikhdu jirtay ee islaamnimada iyo gaalnimadu meeshan ay ku kulansanaayeen dagaalkaasi waa socday. Aasaaskiisuna waa maxay? Calaa annahu siraacun bayna alxaqi waalbaatil waalmasjidi waalkaniisa. Waa dagaal xaqa iyo baatilka u dhexeeya iyo tartan kaniisadda iyo masaajidka ka dhexeeya wey, wax kale maaha. Saa darteed ayaa dagaalka marka laga taariikhaynayo muslimiinta iyo gaalada dagaalamaya, waxa marar badan ay ka muuqataa dagaalkaas inuu dagaal diineed yahay amaakinta cibaadada sida loola dhaqmayo. Muslimiintu wakhtigii Axmed Guray kaniisado badan bay dumiyeen, sida ay xabashidu masaajido badan u dumiyeen, qaarkoodna kaniisadaba uga dhigteen, ilaa haddana ay kaniisada u yihiin, sida jaamicii weynaa ee Harar ee cilmiga loo raadsan jiray.
Haddana dee waaba tii ayaamihii dhaweeta ay Muqdisho masaajidda intay galeen, sida Masjidulhidaaya oo kale, ay dadka ku gowraceen. Arrinkaas markaa wuxuu tilmaamaya yani waxa weeye xarbi siyaasi ah iyo hardan siyaasadeed iyo dhulkale riix, arrintu markaa inay ka weynta. Inaguma koobna dagaalka nimankan Xabashida la yidhahda gaalada ahi ay diin ahaan u rumaysan yihiin oo dabeedna ay muslimiinta kula dagaalamayaan. Soomaalida keliya kuma eka ama dadka iyaga u soo muuqaalka eg ee geeska Afrika kula nool, bal iska badaaya muslimiinta oo dhan bay dagaalkaa kula jiraan. Xuruubtii saliibiyada ee gaaladu ay u dagaalamaysay inay Baytulmaqdis qabsadaan aad bay nimankaas uga qayb qaateen. Marar fara badanna waxay xaawaleen inay ka qayb qaataan. Marka ay gaaladu guulaystaanna marar fara badan waxay u diri jireen yacni maaragtay warqado ay ugu mahadnaqayaan kiristanka dagaalamaya ee muslimiinta la dagaalamaya. Warqadaha macruufka ah ee caadka caanka u ah ee culimmadu ay soo raraan waxaa ka mid ah boqorad xabashiyeed oo Helina la odhan jiray, warqaday u dirtay boqorkii wakhtigaas Bortuqaal ka talin jiray, iyadoo aad iyo aad u maaragtay cabbiraysa sida ay ugu faraxsan tahay kiristanka la dagaalamaya muslimiinta. Boqorkana ay warqadda u diraysa ee Bortuqiiska ahi, yacni waa nimankii markaa xuruubu saliibiyada ku jiray ee Masar wakhtigaa weliba ku hayey, yacni maaragtay duulaanka khaaska ah Masar ku hayey. Waxay qoftaa dumarka ay leedahay: bismi illaahi wasalaamu calaa, yani boqorkii bay salaamaysaa, sayid albaxri wa qaahiri almuslimiina alqusaati alkafara, taxiyaati ilaykum wa dacwaatii lakum. Yani waxay leedahay, yani waxaan salaamayaa boqorkii badda iyo kii muslimiinta madaxa adag, yani maaragtay madaxa ka jebiyey, aad baan kuu salaamaya waana kuu ducaynay. Kadib waxay tiri waxaana soo gaadhay in boqorka Masar uu diyaarinayo jeyshan dakhman liyadriba quwaatakum, ciidan aad u xoog badan si uu markaa awoodda aad leedihiin markaa u dhimo. Wa naxnu cala isticdaadin limuqaawamati hajamaati alkafara, annaga haddaanu xabashinnahayna waxaanu u diyaarnahay in aanu yacni maaragtay ka qayb qaadanno gaalada ku hortegeeda. Gaalada ay sheegaysaa muslimiinta wey. Biirsaali akbari cadadin min junuudina fi lbaxri alaxmar wa ilaa Makkata aw jasiirati Baabi almandab. Ciidanka ugu badan baana waxaan usoo diraynaa badda cas amaba Maka ama jasiiradda Baabilmandab la yidhahdo ayaanu usoo diraynaa. Maxay tahay ujeeddadu? Wadalika linaqdiya qada'an taaman calaa jurhuumati alkufri, si aynu uga wada takhallusno aasaaska gaalnimada. Waxay ujeeddaa muslimiinta. Walacalahu qad aana alwaqtu litaxqiiqi nubu'ati alqaa'ilati biduhuuri malikin nasraaniyin yastatiicu fii waqtin qasiirin an yudamira alumama alislaamiyata almubarbira. Waxay tiri waxaaba laga yaabaa wakhtigii diinteennu ay ka sheekayn jirta haddaan kiristanka nahay inuu soo dhow yahay oo markaa boqorkii gaalka ahaa, boqorkii kiristanka ahaa ee masiixiga ahaa ee muslimiinta baabiin lahaa, wakhtiguu soo bixi lahaa ayaaba laga yaabaa inuu soo dhow yahay bay tidhi. Saa darteed inaannu arrinkaa ka qayb qaadanaan rabnaa. 1165kii taarikhda miilaadiga markay ahayd oo 561kii hijriga ahaa ku beegan, waa wakhtigii nimankii la odhan jiray Baysantiyada. Dowladdii Baysantiyadu waa dowladdii ka dhexaysay Griigii gaalada ahaa iyo Turkigii gaalada ahaa markaas. Laakiin markii dambe muslimiintu ay markay ku duuleen oo dagaallo fara badan lagu qaaday, atraagtu ay muslimeen, Griigga in badanna ay gaalnimadooda ku baaqi noqdeen. Dowladdaas dowlal Baysantiya la yidhaha oo caasimadeedu marka ay ahaan jirtay Qustantiniya magaalada la odhan jiray, haddana Istanbul loo yaqaan. Dowladdaas muslimiintu aad bay ula dagaalameen, aakhirkiina way ka takhalluseen. Wakhtigii dagaaladeedu ugu darnaayeen oo ku beegan 561kii hijriyada, nimanka la yidhahdo Xabashidu warqad bay u soo direen 12 nin oo baadariyaal ihi ay markaa wadaan. Warqaddaas marka waxay ku socotaa boqorkii Baysantiyada, oo marka ay leeyihiin waxaanu rabnaa inaannu idinkala qayb qaadanno, yacni waxa weye maaragtay difaaca Qustantiiniya inaanu idinkala qayb qaadanno oo muslimiinta idinku soo duulaysa markaan idinka dhicinno. Sidaasi la mid a ayaa 1291kii taariikhda hijriga miilaadiga markay ahayd ay ku boogan 615kii taariikhda hijriga ah, sidaasi la mid ah ayaa markii uu damcay boqorkii Faransiisku inuu ku soo duulo Masar, ayaa waxay u soo bandhigeen nimanka kan Xabashidu inay iyaguna markaa ku duulaan Kacbada iyo Maka ku duulaan, maadaama ay bad ahaan ku dhow yihiin halkaas oo Baxrul Axmar intay ka soo gudbaan ay markaa Maka ku soo duulaan.
Si ay muslimiinta awooddooda markaa u kala tafaraaruqdo, ay garan waayaan ma Masar baa difaacdaan mise tolo waxaad difaacdaan maaragtay Kacbadii iyo dhulkii dahirnaa baad difaacdaan. Taariikhdaas waa taariikh dheer, kutub badanna laga qoray, muxaadaraad fara badanna laga duubay. Dagaalkaa dheeraaday ee dheer ee gaalada islaam ka dhexeeya ee dadka muslimiinta ee geeska Afrika ku noolla ay islaamka iyo muslimiinta la tacaadufsan yihiin, nimanka gaalada ee geeska Afrika ku noolna ay gaalada iyo kiristanka iyana la tacaadufsan yihiin. Taas waa mas'ale badiihi ah oo muuqatoo jirta. Saa darteed ayaa muslimiintu u soo hiilin jireen dadka Soomaalida. Boqortooyadii, yani waxa weye khilaafadii Cuthmaaniyadu marar badan bay muslimiinta u soo dirtay waqtiyadii dagaaladaasi ay socdeen, hadday khilaafadu jirtay ay gurmad u soo diri jirtay. Sida Itoobiyaanku laftoodu xabashida gaalada ahi ay iyaguna gaalada walaalahooda uga heli jireen gurmad iyo yani u soo gurmasho uga heli jireen. Waxaan filayaa intaas inay inagaga filan tahay inaan wax yar tibaaxo dagaalkaasi dagaal uguba cusubba inaanu ahayn, weligii jiray inuu yahay. Waxaana daliilu ah dadka geeska Afrika ku noolee muslimiinta ah caasimado fara badan baa soo maray. Caasimadahaasi in yacni qiimaha agtooda ay ka lahaayeen dadka muslimiinta qiimo aad u weyn buu ahaa, ilaaba caasimaddaas magaceeda dadka muslimiinta aba loogu magac dari jiray. Waxaa ka mid ahaa caasimadii muslimiinta soo maray Cadal. Markaasaa muslimiinta waxaa la odhan jiray geeska Afrika ku nool o dhan Cadaliyiin. Saa darteed baa culimo waaweyn oo mu'alafaad waaweyn leh ayaad arkaysaa markaad kutubu taraajum baarayso, Sheekh fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan Alcadali, macnaheedu waxa weeye waa ninkii mandiqada ka soo jeeday. Caasimaddaasi xabashiday ku maqan tahay gaalada. Maanta xitaa xaggay ku taallaa dood baaba ka taagan. Ma gobolkan Awdal la yidhaahda ee waqooyiga Soomaaliya ku yaalla ayay magaalo ka mida ahayd tolow, mandiqadaas miyay ku taallay mise may Harar iyo agagaarkeeday ahayd? Dood badan baa ka taagan juqraafiyan xaggee bay ku taallaa. Laakiin caasimad muslimiintu lahaayeen oo nimankaa ku maqan wey. Waxaa ka mid ah caasimadaha nimankaa ku maqan Saylac. Muslimiintana geeska Afrikana mar baaba loo aqoon jiray Zayaalica. Zayaalica saa darteed baad arkaysaa culamo fara badan oo fuqaha iyo muxadisiin iyo mu'arikhiinba leh oo la yidhahdo fulaan ibnu fulaan Azaylici, hebel inay hebel baa kitaabkan qoray ee Zayliciga ahaa. Caasimadaasi iyana nimankaasi ku maqantay ee gaaladii u hiilinaysa Bortuqiiska ahaa. Waxaa ka mid ah caasimadaha ku maqan Harar oo tii ugu dambaysay ahayda. Maantana waxaan filayaa malaa dee Muqdisho, waxaan u malaynayaa iyana malaa caasimadaha insha Allahu tacaala kuwii hore laba mid noqon doontee, yacni iyagu ay xaawilayaan weeye. Taariikhda ummaduhu waa daraaseeyaan. Dadkan muslimiinta geeska Afrika ku nool intaasoo caasimadood baan ka tirtirnaye oo ay mid kale usii guureene, tanna iyana waa suurtagal dee inaynu ka tirtiri karno oo ay mid kale usii guuri karaan. Arrinkaasi markaa wuxuu daliil u yahay, walaalayaal, dagaalkani dagaal uguba cusubba inaanu ahayn, in wax iska jiray. Fahamka saa loo fahmaa marka wuxuu inaga saacidaya, naga kaalmaynaya xukunkiisu muxuu yahay. Marka suuradiisa la fahmo yaa markaa xukunkiisana la garan karaa. Oo qaacidada fiqiga waa tale: xukmu shayi farcun can tasawurihi. Shayga inta aan la xukumin marka hore waa inaad suuraysataa. Haddii masale lagu weydiiyo waa inaad marka hore fahamtaa masalan talo maxay ti masalo mucaamalaadka ka warramaysaa lagu weydiiyey, waa inaad markaa garanaysaa talo ma baabul bayc bay gelaysaa, ma ijaara, ma rahanba, ma maaragtay qardi iyo dayn baa, maxay tahay talo intaadan ka fatwoonin waan horta ta'siilisaa oo tiraahdaa xaggay ka soo jeedaa mas'alada tani. Inta haddaan kaga gudbo geeska Afrika waxaa ka jira wax cusub inaanu ahayn, waxaan ku xejinayaa inaynaan caalamulislaami ka duwanayn. Caalamulislaami dagaal culus baa lagu hayaa oo dhaqaalo leh, oo la dagaalan leh, oo siyaasad leh, oo iclaam iyo miidiya leh, wax kasta leh. Waxba loolama hadhin nimankan gaalada ay muslimiinta, waxba loolamay hadhin. Laakiin waxay ka rabaan iyagoo sidaasa muslimiintu xitaa inaanay odhan dagaal baana lagu haya. Maanta kelmadda jihaadka la yidhaahdo waa kelimaadka khatarta ah ee dadku xitaa markay telefoonada iyo ku hadlayaan iska ilaaliyaan oo la yidhaahdo waa layna dhegaysanayaa, inu iska ilaalino, aan iska ilaalin, waa la dhegaysanaya, oo laga yaabo inuuba waqti dhow hadduu saa ku socdo inuu kontrabaan noqdo, wax khatar ah oo in la soo qaado ay maarata xasaasiyad leedahay. Muslimiinta iyadoon waxba loola hadhin ayaa haddana waxaa laga rabaa xitaa inaanay oran karin war hal la isdifaaca, waxa la iska dhiciyo, saan ha la isu dhaamo. Waad arkaysaan waxa Ciraaq ka soconaya, waxaa Afghanistaan ka jira. Yacni ayaama dhoweyto China waxaa ka dhacay xoogay mudaharaadda iyo qolqolotooyin baa ka dhacay. Niman meeshaa ku nool Oo Buddhism inay dadkaas asnaamta caabudo ahayn baan filayaa, ayaa waxay u dagaalamayeen ama u mudaharaadayeen xoogay codadiis cadaadisaana lagu hayaa, aan xorriyaddayada diimeed aan helno. Gaaloo dhan baa la qaylisay. Jaynana gobollo dhan oo muslimiin leeyihiin baa ku maqan, oo dadka ku noolee muslimiinta ah diintooda iyo maaragtay allahuma mustacaan islaamnimadooda toonna aan loo ogolayn, gumaysi ku hoos nool oo gaalka mulxidka ay haystaa, cid ka hadlaysaa ma jirto. Isagu hadduu in yaroo mudaharaada sameeyo waa terrorist, waa irhaabi wey, waa argagixiso khatar. Markaasaa laga yaaba xataa qaar muslimiinihi inay markay idaacadaha dhegaystaan yidhahdaan dee muslimiintu iyaga laftooda maxay rabshada u wadaan? Qaar ba waxay ku odhanayaan meel kasta muslimkii baa ka dagaalamay, maxay muslimiintu dhib iyo rabsho u wadaan? War muslimkunba isagaa meel kasta dhib ka wada maysa, isagaa dhibaato lagu wadaa. Meelaha dagaalada iyo dhibaatadu ka socdaan toloma Washington iyo Stockholm iyo London iyo Baris iyo miyaa, oo dadka dhimanaya ma British iyo Swedish maalan iyo Maraykan iyo Spanish miyaa, mise tolo meelaha dagaaladu ka socdaan waa Baqdaad iyo Kaabuul iyo Muqdisho iyo wax la mid a, oo ka dhimanaya waa yacni maaragtay Ciraaqi iyo Afghanistani iyo Soomaali iyo wax la mid a. Yaa dhibaatada iyo markaa tol rabshada wada? Waxaan u malanaya arrinkaas inuu arrin si waadixa u muuqanaya. Sidaa darteed marka walaalayaal, waa inaynu ogaanaa inaynan caalamulislaami ka duwanayn. Waxa caalamulislaami ka socda ayaa maaragtay Soomaaliduna marka ay ka yihiin qayb un ay ka yihiin, lagana yaababa yacni dacfiga muslimiinta galay iyo tamardarrida gashay inay markaa gaalada ku dhiirigeliso wax ay markaa ku fakeri jireen waayo hore inay markaa hadda xaqiijiyaan. Waad la socotaan baan u malaynayaa ninkii la odhan jiray Xayle Salaase 1935kii, markii isagii ay islaynayeen nimanka la yidhahdo Talyaanigu, ayuu ciidamadiisa u khudbeeyey. Khudbadihii uu ugu khudbeeyey qaar ka mid ah waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: xiinamaa nanjaxu fi lxarbi wa naxnu muctasimuuna bikalimati illaah nukaafi'u aljeysha bialaraadi alsoomaaliya alatii yaxtaluha aliiطaaliyuun waaleritariya. Marka ciidankeennu adkaaday buu, haddaad adkaataan dhulkaas Soomaaliyeed Talyaanigu haysto oo koonfurta Soomaaliya iyo Eritrea ayaan idiin siin doonnaa buu yidhi, jaa'iso idiin siin doonnaa. Marka waxay ahayd wuxuunu maaragtay khayaali isaga eg oo uu ku fakerayey oo yacni waxa weeye maaragtay jeclaysanay, dadkiisana ku dhiirigelinay, laakiin maanta xaqiiqo isu beddeli kara, ka joogaa maanta uu maaragtay isu tusin karo inuu warkaasi hirgeli karo. Wuxuu kaloo yidhi ninka Xayle Salaase 1941kii isagoo ka hadlaya baarlamaan kusheegiisa, wuxuu yidhi yacni maaragtay soo lama socotaan buu yidhi in dhulkeennii weli qaar maqan yahay. Ji'tu waxaan idinku imi buu yidhi haddaad baarlamaanka tihiin oo aan haddana idiin sheegaya liaxmii istiqlaaliyata watanii, in aan yacni ilaaliyo waddankayga iyo maaragtay xornimadiis, waddankaasoo waladii Eritrea wa Banaadir juz'un minhu, waddankaasoo Banaadir iyo Eritrea ay yihiin qayb ka mida waddankaan ilaashanaya haddaan ahay Xayle Salaase. Fa shucuubu hadihi almanaatiq sayaciishuuna bacda hada alyawmi taxta alcalam alathiyoobi muwaatiniin. Waa 1941kii. Hadda kadib buu yidhi shucuubta meelaha ku nool Banaadir iyo Eritrea ku nooli waxay ahaan doonaan buu yidhi maanta laga bilaabo dad muwaadiniin ah oo calanka Etoobiya ku hoos nool iyagoo muwaadiniina. Markaas waxaynu odhan karnaa waxay ka ahayd iska riyo iyo iska jeclaysi iyo malaa istaraatiijiyad uu rabay inuu dejisto, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inay isu beddeli karto xaqiiqo iyo dhab inay isu beddeli karto, oo wixii markaa lagu haminayey ay markaa noqon karaan wax maaragta camalba isu beddela, camalba wax isu beddela. Arrimahaas marka walaalayaal waxay inaga saacidayaan, inaga kaalmaynayaan inaynu markaa fahamno cadowgaa markaa see ula tacaamulaynaa, see ula tacaamulaynaa. Yacni waxa weeye maaragtay ma iska dhicinaynaa, ma isu dhiibaynaa, ma meel dhexaynu arrinta ka qabanaynaa, ma u kala qaybsamaynaa, see yeelaynaa? Markuu cadowgaas inala tacaamulayo wuxuu kula tacaamulayaa inaad Soomaali tahay muslima bes, xaggaad ka soo jeedaa iyo xaggaad ka timiye maxaad ahay toonna isaga qaamuuskiisaba uguma jirto. See ula tacaamulaynaa marka? Qodobkaa way qodobka muxaadarada ku saabsan tahay haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Saddex qaybood baa noo kala saaray.
Waxaynu ula tacaamulaynaa marka koowaad arrinka muhimka ana ah ee aan habay yaraata ee la'aantii waxba aanay hirgeli karin, waxaasi wuxuu doonaba ha noqdee. In badanna culimmadu ka hadasho, muxaadaro khaasu anaba aan filayo mu'tamarka inay ka dhacday, taqwiyatu safi daakhili, safkan hoose horta marka hore in la hagaajiyo. Inta aan cadowga indhaha lagu fiirinin, aan isaga la eegin, horta inaad adigu isfiiriso, inaad adigu dib isu eegto. Maanta haddaad damacdo adigoo bani aadama inaad qof la dagaalanto keligaa ah, yacni waxaa laga yaabaa inaad tadriibaad usii samayso, aad tidhahdo horta bal adigu qofkaa talo see isaga dhicin kartaa, maxaa kugu saacidi kara, see baa maaragtay arrinkaagu noqon karaa. Safka daakhiliga horta in la hagaajiyo. See baa lagu hagaajinaya safka daakhiliga? Waxaa lagu hagaajinaya mar koowaad cilmi iyo aqoon baa lagu hagaajinaya. Ummad aan cilmi iyo aqoon lahayni meel la gaari kari mayso. Xataa inay cadow leedahay ma fahmi karto, xataa inay cadow leedahay ma garan karto. Bal waxaa laga yaabaa iyadu inayba isu aragto inay cadow isu tahay, sida maanta Soomaalidu mushkiladeedu ay tahay, iyadiibaa isu aragtay inay cadow isu tahay, inay cadow kale leedahayba isuma aragto. Qofka masaa'ilka caynkaasa ka hadlana waxaa laga yaabaa in loo arko inuu yahay nin waxyaala aan loo baahnayn ka hadlay, dadka qaarkood inay u arkaan, ama waxyaala xasaasiyo in la iska daayo ay mudan tahay oo la iska dhaafo. Ummadda waa in ciddii wax garanaysaa ay waxay garanayso ku biirisa, adduun iyo aakhira wuxuu doona ha noqdee, oo ummadda jahliga laga saaro. Qodobka labaadi waa in meesha iimaan jiro. Safka daakhiliga waa in iimaan lagu xoojiyo. Muslimiin baynu naha, waxaynu gargaar heli karnaa marka aynu iimaan leenahay. Aladiina in makannaahum fi alardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkari walilaahi caaqibatu alumuur. Muslimka Ilaahay u gargaaraya waa muslim shuruud gaara leh. In tansuru llaha yansurkum. Mas'aladu ma aha inaad intaad qori qaadato xabad ridda keliya aad ku adkaanayso, maya, taa keliya ma ah. Waa in iimaan jiraa, waa in cabsi Ilaahay jirtaa subxaanahu wa tacaala. Nebiga Ilahay muxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala? Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Waxaa kaloo lagu yidhi nebiga kanow Ilaahay ka cabso oo jaahidu alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Iimaanka iyo taqwada iyo jihaadku ma kala hari karaan. Ummadle waa jihaadaynaa oo xaq baan u diriraynaa oo Ilaahay diintiisaan inaanu kor yeelno u dagaalamayn, macaasi iyo dunuubna ku dhex jirta, iimaankeedu aanu saxsanayn, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkaya, Rabbi waa arkaya subxaana wa tacaala. Gargaarkii hiilka Ilahay markaa ma helayaan. Waa in marka horta Ilaahay laga boqo oo iimaan saxa lala yimaado. Marka saddexaad, qodobka saddexaad ee safka daakhiliga lagu xoojin karaa waxa uu yahay yacni maaragtay in markaa lala yimaado waxa maaragtay culimmadu ay ku sheegaan takaatuf, inay ummaddu iyadu isu diirnixi karto, yacni inay ummaddu isu diirnixi karto oo yacni ay isweheshan karto oo walaalo noqon karto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa magaalada Madiina sanqadh iyo qayla yeedhay, Madiina oo magaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadkii soo wada baxeen, ilaan waa magaalo ka wada dhaxaysa. Nebigaa markaa qof soo baxa ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii wada ordaysaa markaa meeshii soo maaragtay yimid. Markaasaa nebigu yidhi waxba dhibaatayii ma jiraana, iska laabtay. Dadku waa inay sidaa yihiin. Markay qayla soo yeedho waa inay qayladaasi ay dareen isku mida ka wada qaadi karaan. Laakiin marka qayla soo yeedho, haddii qof kastaaba dareen khaasa ka leeyahay, marka waxa weeye dee ummaddaasi ma gargaar Ilahay heli mayso subxaana wa tacaala. Ikhwaannimadii iyo walaalnimadii hadday meesha ka baxdo, gargaar markaa meesha ma imanayo. Sida loogu dadaalayo in cadowga xabad lagu fiiqo, sidaas si la midana waa in loogu dadaalo in iimaanka la xoojiyo, in ummadda cilmi lagu tarbiyadeeyo, in walaalnimadii ay meesha ka muuqato. Saddexdaa qodob haddaanay jirin oo safka daakhiliga ah khuseeya, wax aad yacni maaragtay aad cadowgaaga inaad tidhaahdo waan isagii baan iska dhicin oo isagii baan u banbixi, wax badan tari mayso. Waxaa laga yaabaa inaad ayaamo aad wax tuurtuurto, laakiin aakhirka waxay ku dambaynaysaa inaad iska daasho. Mar haddaan Ilaahayna kuu hiilanayn subxaana wa tacaala, kii aad garabsan lahaydna aad isagiina la'dahay, cilmi iyo ufuq waasacana aadan haysanin, markaa waxaad khatar ugu jirtaa markaa inaad iska jabto. Waana mashaakilka maanta caalamulislaam muslimiinta haysta wey. Sinaac iyo dagaal baa lagu jira. Waxaad arkaysa Kashmiir baa waxaa laga dagaalamaya, intaas baa lagu leeyahy. Inna waa dagaalamaysaa, inna xoolaheeday dhaqanaysa. Inna waa dagaalamaysaa, inna xoolaheeday dhaqanaysaa.
In waa dagaalamaysaa, inna dowladda Hindiyayba ka mid oo jeish iyo ciidan u tahay, wasiiro iyo maaragtay barasaabyo u tahay. Wakaas shakliga caynkaasi marka haddii uu ummadda Soomaaliyeed isna uu ku soo laabto oo caalamulislaami ashkaasha ka jirta qaar ka mid ah, marka waxa weeye waxay uun iska noqonaysaa qadiyad shabahda qadaayaadka caalamulislaami ka jira, oo meeshaa dhibaatun baa ka jirta inay weligeed socoto, laakiin markaan xal rasmi ah aan markaa laga gaarin. Qodobka labaad ay cadowga see ula tacaamulnaa ah, marka safka daakhiliga in la xoojiyo laga gudbo, waa in la fahmo, walaalayaal, muxuu cadowgana raadinaya, waxa uu doonayaa waa maxay? Waa mashaakilka maanta Soomaaliya isku khilaafsanta. Maxay raadinayaan talo Xabashida iyo Itoobiyaanka? Waxay rabaan waa maxay? Waxaa laga yaabaa mid inuu yidhaahdo dowladday xoojinayaan, dowladdan la leeyahay dowlad baa jirtay xoojinayaan. Qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan maya, waddankii bay dejinayaan oo maaragtay maslaxad iyo dan bay ka dhalinayaan. Qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan maya, islaamkii bay rabaan oo maaragtay muslimiintii bay kusoo duuleen. Qaar waxaa laga yaabaa inay maya, qabiil gaarayba rabaan oo si gaaray qabiil gaara u dhibaataynayaanoo Itoobiyaankii waxayba ka mid yihiin mushkiladdii Soomaalida ka dhex jirtay ee qabaa'ilka isleynayay unbay qabiil ka mida iyana yihiin. Ninba waxaa laga yaabaa inuu meel la aado. Haddii aan tasawur saxa laga haysan cadowgani muxuu kaa rabaana, sidii loo waajihi lahaa markaa waa khaldamaysa, oo qof kastaa markaa fikradda uu ka qaato markaa wax ku asalaynaya. Su-aashu waxay tahay, yaa loo daynayaa cadowgani talo waxa uu rabo? Yaa ka ijtihaadaya oo markaa caddayn kara? Ma dimuqraadiyad baa inta layna dhex dhigaa qof kastaa suu doono ka yeelayaa, mise maya talo mas'aladaa dad gaara iska leh, masaladaa dad gaara iska leh, dadka ahlucilmigaana iska leh, iyagaa loo daynaya. Dadka ahlucilmiga ee Ilahay diintiisa garanaya subxaana wa tacaala iyagaa loo daynaya, iyagaa markaa caddaynaya cadowgan maqaasida u dagaalamaya wuxuu rabaa waa maxay, waxa uu rabaa waa maxay, iyagaa markaa loo daynaya, iyagaa ilahay diintiisa, ilahay diinta Alle garanaya subxaanahu wa tacaala. Qodobkaas waxba kusii tiigaali maayo. Qodobka saddexaadii wuxuu noqonayaa cadowga sida loola tacaamulayaa istikhdaamu wasaa'ili dafci, sidii cadow la isaga difaaci lahaa oo dhan markaa in la isticmaalo, wasiilo kasta oo suurtagala markaa in la isticmaalo. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ama dadka muslimiinta waxaa loo ogolaaday cadow hadduu ku soo duulo oo dhulkooda ugu yimaado, dee markaa inay iska dhiciyaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Kuwa maaragtay lala dagaalamayo ee mu'miniinta ee muslimiinta ee lala dagaalamayo, Ilaahay wuxuu u oggolaaday baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala inay dagaalamaan, inay dagaalamaan baa Ilaahay u oggolaaday. In loo gargaarana Ilaahay subxaana wa tacaala waa awoodaa. Kuwaasi waa kuwee? Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allah. Waa kuwii guryahooda laga soo saaray iyadoo wax maaragtay ay wataan iyo dhibaato ay geysteen toonna aanay jirin, dhulkii ay deganaayeen laga qixiyey oo laga saaray, dhulkii ay deganaayeen laga qixiyey oo markaa laga saaray. Wuxuu kaloo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin. War kuwa idinla dagaalamaya gaalada ah la dagaalama idinna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa idinla dagaalamaya gaalada la dagaalama baa Ilahay yidhi subxaanahu caza wajal. Sidaa darteed marka walaalayaal, yacni waxa weeye wasaylo ka soo bannaan oo dagaalku ugu sarreeyo in markaa la isticmaalo oo maaragtay Allahu mustacaan ee la adeegsado ayaa markaa ka mid ah waxyaalaha markaa loo baahanya cadowga in lagula tacaamulo. Saa darteed ayaa culimmada muslimiintu waxay ku kulansan yihiin oo cidina aanay isku khilaafsanayn gaal haddii islaam ku soo duulo markaa inuu iska difaaca inuu waajib yahay. Masaladaasina waa masaa'isha loo baahan yahay culimmadu inay aad u caddeeyaan. Gaal haddii islaam ku soo duulo waa mabaadida la rabo inay raasukhdo. Gaal haddii islaam ku soo duulo in markaa islaamkaas isdifaaca oo shay waajiba wey, qof kastoo islaamana markaa waajib bay ku tahay. Saa darteed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala waxa uu leeyahy: wa ama qitaalu dafci wa huwa ashaddu anwaaci dafci saa'ili can alxurmati waaddiin fahuwa waajibun ijmaacan, falcaduwu saa'il aladi yufsidu addiina waaddunya laa shaya awjaba bacda aliimaani min dafcihi, falaa yushtaradu lahu shartun bal yudfacu bixasabi alimkaan. Gaal soo duulay oo diin iyo adduunyo toonna aan baaqi yeelaynin, wuxuu reebayaa aanay jirinini, waa waajibaadka ka ugu sarreeya marka laga reebo iimaanka Ilahay la rumeeyo kadib subxaanahu wa tacaala. Wax shardi uu leeyahayna ma leh, wax shardi uu leeyahayna Ma leh. Wuxuu kaloo leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah: ida dakhala alcaduwu bilaad alislaami falaa rayba anahu yajibu dafcuhu cala alaqrabi falaqrab, id bilaadu alislaami kuluha bimansilati albaladi alwaaxid. Falsafadda iyo siyaasadda Soomaalida ku dhex jirta iyo turahaadka iyo qabyaaladda iyo hebel waxaasuu doonayaa iyo ree hebel waxaasay rabaan iyo waxaa marka laga baxo sharciga iyo Ilaahay diintii subxaanahu casa wajalla siday sheegaysaynu inagu sheegayna, siday tilmaamayso yunbaa inaga xili naga saaray inaan sheegno. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibn Taymiya raximahullah: cadow haddii uu dhul islaam soo galo, shaki markaa kuma jiro cadowga in la iska celiyaa inay waajib ku tahay dadka muslimiinta ah, sida ay cadowga ugu kala dhow yihiin, cadowgaas sida ay markaa ugu kala dhow yihiin. Aqwaasha culimmada laga soo guuriyey ee tilmaamaysa gaalada iska dhicinteedu inay tahay waajib laa yucaddu walaa yuxsaa, cid dood ka keeni kartaana ma jirta baan filahay. Nin maanta cilmi sheeganaya oo le sheekh baan ahay ama diinta Ilahay baan wax ka garanaya oo dood ka keeni karaa ma jiro gaal soo duulay islaam ha iska celiyo inuu waajib yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa in dooddu meelo kale ka dhalato, meelo kale laga yaaba in wax laga soo saarsaaro, laakiin gaal soo duulay islaam ha iska celiyo inuu waajib yahay cidina dood ka keeni maysaan filaya insha Allahu tacaala. Sidaa darteed bay culimmada ku ijmaaceen. Ibnu Catiya raximahullah ayaa waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: alladii istaqara calayhi alijmaac ana aljihaada cala kuli ummati Muxamedin sala allahu alayh wasalam fardu kifaaya, faida qaama bihi man qaama min almuslimiina saqata can albaaqiin ila an yanzila alcaduwu bisaaxati alislaami fahuwa xiinaidin fardu cayn. Jihaadku marka ay ummadda muslimiin tahay iyada aan lagu soo duulaynin markaa fardulkifaayu ku yihi, haddii lagu soo duulana fardulcayn buu ku yahay. Waana sida lagu ijmaacsan yahay buu yidhi, muslimiinta o dhan bay ku kulansan yihiin. Muslimiinta uu sheekhu ka sheekaynaya dee waa muslimiin aan gaalada ka cabsanaynin weeye, waa muslimiin iimaankoodu baaqi u yahay weeye, waa muslimiin aan islahayn Maraykanka idin dhegaysanaya talow miyaa, waa muslimiin aan xasaasiyad qabiil iyo ree hebele, ree Banu Callaan iyo ree Banu Falantoonna aanay ku jirin. Muslimiinta laga sheekaynaya muslimiinta caynkaasa wey. Saa darteed marka waxba aad ugu sii tiigaali maayo waxa ay culimmadu ka yidhaahdeen, yacni waxa weye maaragtay gaal hadduu soo duulo marka in la iska dhicinayo. Kaasi marka waa qodob. Wasaa'isha dafciga sida cadow la isaga dhiciyo oo in aad seeftaada ula tagtaa ay ugu sarrayso in markaa la isticmaalo. Taa marka waxaa barbar socota walaalayaal, cadowga iska dhicintiisa iyo jihaadka iyo gaalka in maaragtay seef iyo qor iyo xabad loola tagaay keliyihii kaafi ma aha, keliyihii kuma filna, intaa keliyihii kuma filna. Waxay u baahan tahay cilmi, jihaadku inuu ku dhisan yahay cilmi ku dhisan yahay, inuu xikmad ku dhisan yahay. Yacni waxa weye maaragtay jihaadka laftiisu marka inaanu noqonin dagaalkii Soomaalidu iska caadaysatay ee meeluu u socday isaga laftiisa aan la garanayn. Dagaalkii Soomaalidu iska caadaystay xabadun ha la iska rido oo maaragtay tan iyo intii kacaankii 21-kii Oktoobar uu dhashay, tan iyo waagaas uun dagaal inta badan lagu jiray, oo bimacnaa haddii la isweydiiyo maxaa loogu jiray xitaa aan wax badan laga sharxi karayn, laga fahmi karaynin, ilamaa iyo maanta jihaadkii laftii sharciga ahaa ee diintahana inuu kaa un la mid noqdo isna lama baahna walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay inuu maqaasid xaqiijinayo, waxaa loo baahan yahay inuu arkaantii sharcigaad ku taagan yahay, waxaa loo baahan yahay inuu cilmi ku aasaasan yahay, waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay Allah mustacaan ee ummadda islaamka jamcin karo oo kulmin karo. Waxaa loo baahan yahay waa dirwatu sanaami alislaam, waa islaamka meeshii ugu sarraysay wey, waa baarkii ugu sarraysay wey. Saa darteed marka kaafi ma aha. Muxuu marka jihaadkaasi u baahan yahay? Jihaadkaasi wuxuu u baahan yahay saddex qodob oo asaasiya oo muhima, saddex qodob oo asaasiya oo muhima. Waxaan filayaa cadowga in la iska dhiciyo sababkii ama wasiilada la isaga dhicin karaaba ee inaga maaragtay dhicin kartay cadowga inaga dulqaadi kartaba aynu isticmaalno inaynu masalada halkaa iska dhignay. Laakiin maxay u baahan tahay wasaa'ishaasi? Waxay u baahan tahay waa maxay oo la'aanteed aanay markaas suurtagal ahayn? Waxay u baahan tahay waxa weeye saddexdii qodob aynu hore usoo sheegnay, inay jirto luxma iyo takaatuf inuu jiro, in yani waxa weye maaragtay ummaddu ay u midaysantahy, inay ummaddu u midaysan tahay, inay ummaddu u kulansan tahay, inay ummaddu maaragtay Allah mustacaane ka wada qayb qaadanayso. Waa qodob. Qodobka labaad, inuu cilmi ku aasaasan yahay, cilmi inuu ku aasaasan yahay. Qodobka saddexaad, iimaan inuu ku aasaasan yahay, iimaan inuu ku aasaasan yahay.
Cabsi Ilahay inuu ku asaasan yahay subxaana wa tacaala. Markaasaa maaragtay geedkiisu uu midho dhali karaya, geedkiisu markaasuu midho dhali karaya. Laakiin haddaanu cilmina ku asaasnayn ama iimaanaanu ku asaasnayn ama khilaafaad iyo shiqaaqaad iyo khilaafaad uu maaragtay Allahu mustacaan salka ku hayo, midho dhali kari maayo, midho ma dhali karo. Saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ku yidhi sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa iyagoo dagaal ku jira, walaa tanaasacuu fatafshaluu. Faadaa waxay culimmadu ku sheegaan faau lfujaa'iya, war ha doodina oo ha murmina oo isla markaa markaaad fashilantaan. Haddii aanu iimaan jirinna, iimaan iyo cabsi Ilaahay haddii aanay jirinna, haddee waxa weeye maaragtay dee maba jiri karayo, yacni maaragtay jihaad sixii ma jiri karo. Sidaa darteed cilmiguna isna waa la mid. Waxaan walaalayaal, waxaan filaya innaduna way dhici doontaa mawduuca kale aan aad wax badan uga fogeyn saan filayo. Waxaa loo baahan yahay oon muxaadarada kusoo khulaasaynayaa laba qodob asaasiyahoo muhima. Qodobka koowaad, in la fahmo walaalayaal cadowga kan, in la fahmo oo Soomaaliya isla garato war waxa kani cadow inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacala, oo cadow Soomaaliyeed inuu yahay, cadow Islaam inuu yahay. Marka labaadna, cadowgaas inaad iska dhiciso mooye si kale inaanu kaaga tegi karayn. Inaad iska dhiciso oo aad iska dafciso mooye si kale inaanu kaaga tegi karayn. Haddii kale waxaynu uga tegaynaa ajyaasheenna iyo kuwa aynu dhalayno, waxaynu uga tegaynaa culays aanay qaadi karaynin berrito, culays berrito aanay taxamuli karin oo aanay qaadi karaynin ayaynu markaa uga tegaynaa. Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxaan ka baryayaa inuu kelmaddeena ka dhigo kalima khaalisa liwajhi, kelimadeena ina wada anfacda inuu ka dhigo ayaan Ilahay ka baryayaa subxaanahu casa wajalla. Kelimad muslimiinta wax u tarta, quluubtooda isu keenta, ka xaqa ku taagan xaqnimadiisa u sii caddaysa, ka mutaradidka ah ee weli isle maaragtay lugna baqa lugna faras ugu jooga dhiiri gelisa inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu casa wajalla. Ka shubahaadka iyo ay ka buuxaanna shubahaadkaas ka maaragtay Allahu mustacaan qalbigiisa ka nadiifisa. Hada wallahu aclam wacla billahi towfiiq, wajazakum allahu khayran, wasalaamu allah calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayr aljaza alakh Sheekh Cabdiraxmaan, sida kooban oo noogu waadixiyey mowduucii ciwaankiisa u ahaa weerarada dibadda iyo waxay nagala gudboon. Waxaan rabaa biidni illahi subxaana wa tacaala dhowr su-aalood oo kooban inaan soo qaato, maadaama waqtigu iska yaryahay oo toos aan u geli doono biidni illahi subxaana wa tacaala nadwadii ee nagu xigto. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay, sida kooban aad u waadixisana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka abaalmariyo. Sida aad ku tilmaamtay, dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Xabashidu wuxuu ku dhisan yahay diin, laakiin marka aan fiiriyo waaqica maanta dadka ay ku sugan yihiin dadka ka soo horjeeda Xabashidu waa kala qayqaybsan yihiin. Qayb waxay uga soo horjeedaan qabiil, qolooyinkii ahludiinkana ilaa iyo saddex qaybood sida aan jaraadiyada ka aqriya bay u kala jajabeen. Qolo ah Maxaakimta Islaamka Asmara, qolo Al-Shabaab ah, qolo la yidhaahda Jiis. Marka sidee baa intaasoo dhan laysugu keeni karaa looguna sheegi karaa inuu dagaalkani diin yahay ee safkiina mideeya lagu oran karaa?
Bismi illah raxmaan raxiim. Marka koowaad walaalkan waxaan leeyahay axabaka allahu aladii axbabtana liajlihi insha allahu. Intaa kadib, waa dee duruuf adag weye runtii, duruufta ay Soomaaliya maanta ku jirto duruuf runtii istithnaa'i ahoo dhib badan oo adag weeye. Shaki male, aniga in yaroo shaki igagama jiro oo una malayn maayo in badanoo muslimiinta ka mid ihi Soomaaliyeed inuu dood iyo muran ay ka qabaan in dagaalku dagaal diineed yahay oo wax kastaba ha lagu soo gabaday aasaaskiisu inuu diin yahay. Colaadda maanta Geeska Afrika ka taagani innagoo keliyana ma ahay, ummaddii islaamkeed Oromada ahayd meeday, innaga inaga tirada badnayd, dowladna looma ogola, dhulna looma ogola. Eritrea markay muslimiintu isxoreeyeen, gaal waxaa loo dhiibay yacni maaragtay aan aqaliye ka ah, yaa la yidhi u tala adigoo muslimiinta halkaa ku nool, adiguna kuwaa kama duwanid, Canfarta kama duwanid, Oromada kama duwanid, muslimiinta Eritrea ku nool kama duwanid.
Yani waxa weeye maaragtay Soomaalida Soomaali Galbeed ku nool kama duwanid, kuwaasunbaad la mid tahay. Saa darteed adiga in si gaara gaalka dhibaatada intaa leeg muslimiinta ku haya walaalaha ahi uu si gaara kuula dhaqmo oo idhahdo kana waa ka duwan yahay oo qaacido gaaran kula dhaqmaya oo yani waxa weeye maaragtay waxbaan u hagaajinaya, taasi waxaan filayaa in qof kastoo caqligiisu fayow yahay oo muslimihi fahmi karo, garan karo. Iskhilkhilaafkaasna de Ilahay waxaan uga baryaynaa dadkan khilaafka Ilahay ka suuliyo. Wax kalaanu qabanno kolle aan waxaan qabto garan maayo shakhsiyan. Ilahay baan u baryaynaa subxaanahu watacala Ilahay khilaafka ka suuliyo. Waxay u dagaalamayaan hadduu mid yahay, hadafkooduna isku mid yahay, wasiiladooduna isku mid tahay, waxay isku khilaafaan meesha ma yaala, dee inay iswaafaqaan. Ilahay baan uga baryaynaa in Ilahay khilaaf ka suuliyo. Ciddii dee aan liiclaa'i kalimatillaahi u dagaalamaynaa way iska fashilmayaan kuwaas kutashi male, laakiin kuwa kutashiga lahi waxay tahay kuwa Ilahay dartii u dagaalamaya, kuwaas weeye kuwa muslimiintu ay qalbiga uga ducaynayaan. Muslimiinta Ilahay ha u gargaara insha Allahu tacala.